Ciddii qabsata ma hoogto mana habaabto. Sidaas daraaddeeda, haddii aad dareento intaan kuu soo sheegay wax ka mid ah, hadday ahaan lahayd cabsi, hadday ahaan lahayd ciriiri, hadday ahaan lahayd cidlo, hadday ahaan lahayd iisheeg adiga arsaaqyari, hadday ahaan lahayd cajis, hadday ahaan lahayd xanuun, wax kasto aad dareento ka dhigo wehel. 1 3 tiro kisi ahna ka akhri, insha Allah biidnillaahi alkariim, wax weyn ayaad dareemi doontaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhirad janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahumma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin soo jeedinayaa hal aayad. Haddii aad wehel ka dhigato markaad cabsi dareento, markaad ciriiri dareento, iyo markaad cidlo dareento, iyo markaad arsaaqyari aad dareento, iyo markaad caajis aad dareento, markaad wax kasto aad dareento, haddii wehel aad ka dhigato, Allah subxaanahu wa tacaala wixii markaasi ku haayay kaa qaadayo, insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco videogana dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhahona dhiirigeliya, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelinayno, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba waxaad iga sugtaan waa halkii aayad. Aayaddaasi aad ka dhiganaysid wehel waxa weeyaan waa Aayatul Kursi weeyaan. Aayatul Kursi oo cid kasta maanta imaqlaysa ama i daawanaysa taqaano weeyaan. Cidda aan aqoonina way baranaysaa, cidda kasaysana way sii akhrisanaysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Aayatul Kursi ciddii qabsata ma hoogto mana habaabto. Sidaas daraaddeeda, haddii aad dareento intaan kuu soo sheegay wax ka mid ah, hadday ahaan lahayd cabsi, hadday ahaan lahayd ciriiri, hadday ahaan lahayd cidlo, hadday ahaan lahayd iisheeg adiga arsaaqyari, hadday ahaan lahayd cajis, hadday ahaan lahayd xanuun, wax kasto aad dareento ka dhigo Aayatul Kursi wehel. 1 3 tiro kisi ahna ka akhri, insha Allah biidni illaahi alkariim, wax weyn ayaad dareemi doontaa. Haddaba ballanteena waa acdamu aaya fi lqur'aan. Qur'aanka 114-ta aayad, aayad marka la dhaho, aayadda ugu weyn ayaan kuu soo gudbiyey. Miyayna mudnayn in magaranaysaayee like la saaro, share-na la dhaho? Miyayna mudnayn? Haa, way mudan tahay. Haddeertaana waan akhrinaynaa, igula raaxaystaa insha Allah biidni illaahi alkariim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. إلهنا وانفعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.